Waxaa kalean runtii tilmaami lahaa, waxaynu u baahannahay ama intaa aan ishaarayba hal xadiis qeybtiisa hore aan ishaaro oo nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Nebigu sala allahu calayh wasalam, waxaad ku dadaashaa wixii wax ku taraya, ku dadaal wixii wax ku taraya, ku dadaal. Waxyiga Alle rasuulkiisa u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam oo nolosha nafta ah ayaa ugu mudan wax wax tara. Nolosha aakhiriya adduunba nafta ayuu u yahay. Waa laga yaabaa waxyaabaha cuntooyinku iyagu markaa inay jidhka oo qura wax ka daweeyaan ama wax ka kaafiyaan, laakiin waxyigu hadday jidh tahay iyo hadday ruuxda tahay intaba waa taabanaya, waayo waa liibaantii iyo markaa noloshii dhabta ahayd ee akhriya adduunba. Marka nebigu wuxuu leeyahay ku dadaal wixii wax ku markaa wax ku taraya, wixii ku anfacaya, Ilaahayna la kaalmayso. Mar kasta Ilaahay xasuusnow, wahsiga iyo cajsigana iska ilaali, waayo waa min sifaati nifaaq. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Marka runtii waxaa muhim ah cilmigaa inaynu ku dadaallo sidii aynu uga midho dhali.